Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ku salaamayaa bulshada Somalilanderka ah. Aad baan u salaamayaa, khaasatan ciidankii qaranka aan ka tirsanaa aad baan u salaamayaa. Waxaan iyow aada u dhibaataa ah in maalin walba ay huwanto ciday doonto ay disho, ciday doontana ay la baxdo, jeelka kala baxdo. Inta ay hayaan sagaalaabkeed ayaanu haynaa. Waxa kale oo laguba heshiin leeyahay Garowe in xerooyinkii lagu qaybsado oo xero xeray leedahay, anaa qaadanaya taana, anaa qaadanaya taana, qaadanaya taana, qaadanaya. Laascaanood waa Somaliland, ama buuq ha samaysato ama ha iska daysato, iyadu waa Somaliland. Waxa kaloo halkan ugu hambalyeeyayaa aan ku salaamayaa saaxiibkay Maxamed Baashe oo nin aada u qaaliya ah, wax kastoo aan u baahnayna ila garab istaagay ama ii garab istaagay. Waxa kaloon aada u salaamayaa hablahayga Somalilanderka ah, hablaha iyaga Somalilanderka ah oo dhammaan intii aan dhaawac ahaa dhib iyo dheefba ila wadaagay. Aad baan u salaamayaa. Waxa kaloo aan u sheegayaa baryo culusta in shicibka Somaliland iyo ciidanku quraatay aanay ahayn ciidan, laakiin shicibka Somalilandna uu yahay shicib dadkiisa iyo dalkiisa horumarka ka gaadhsiiye uu yahay. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Intii aan idinka maqnaa ama aan social media ka maqnaa, shaqo ciidanka qaranku leeyahay ama dalku leeyahay ayuu maanta hayay. Waxaa kaloo dee dadka qaar laga yaabaa inay dee ayaan Jaamac oo kale oo ah ina Somalilander ah oo imika ku arkay inay waxaan mobilkayga aan ka tegey dhowr jeer iyada soo hadashay, iyadana waxaan uga mahadcelinayaa inaan iminkaba wada joogno oon yar isku jirno. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Maxamed Baashi, adna wal aad baan ku salaamayaa, kuna ilaawin doono dee waxaad ii samaysay iyo wanaaggaad ii samaysay midnaba. Garowe u diyaar garow inaad tahay goob ciidan.